Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa ka jira warka sheegaya in wadahadal uu u socdo dowladda dhexe Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Yaa garwadaynka ah? Sidoo usoo u dhacaya? Maxayse yihiin shuruudaha dowladda dhexe Soomaaliya hor yaalla Axmed Maxamed Islaam? Afar qodob oo ku saabsan arrintan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dagaalka cijiya kadirirka ee Soomaaliya iyo Itoobiya yaa ku guuleystay sanadka cusub, yaa iskale libinta iyo sidoo kale halganka dagaalka, ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mise hogaamiye Abiy ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Awooddii ugu xooganeed ee ciidanka qaranka Soomaaliya ku soo wajahan dalka xilli xero ku taalla gobolka Isbeerta ee dalka Turkiga tababar loogu soo xiray kumanaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor, goobaha la deji doono, qorshaha ciidankaas iyo diyaar garowgii ugu xoogganaa oo soconaya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo saddexda wadan ee dunida ugu awoodda badan sanadka cusub ee 2025 oo la soo saaray, iyo Turkiga iyo Masar oo ka galay laba kaalin oo lama filaan. Afartan qodob ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha gudaha oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Maxaa ka jira warka sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wadahadal uu la furay dowladda dhexe Soomaaliya, wadahadalkaasina ay garwadeyn ka yihiin dhinacyo kala duwan oo la doonayo in ay lib ka keenaan isdoorashadii Axmed iyo diidmada dowladda dhexe Soomaaliya oo la isqabadsii waayey aba isqaba waayaba, sababana dagaal gacanka hadal oo dhex maray dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminaya? Warar hoose oo aan si toosa loo xaqiijin karin oo Suldaanka TV uu helay ayaa waxay tibaaxayaan inay jiraan wadahadallo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Madoobe. Si toosa looma faahfaahin cidda garwadeynka ka ah ee wadahadalkan iyo sidoo kale cidda lagu kalsoon yahay oo labada dhinac ay u dhiibteen galka wadahadalka, laakiin xogta suldaanku helay ayaa waxay sheegaysaa in uu jiro wadahadal hoose oo suurtagal ay tahay inuu ka yimaado miro dhal. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana waxaa la leeyahay arrintan haddii ay ku guulaysato waxaa suurtagala isbedela inay ku yimaadaan doorkii dowladda dhexe Soomaaliya. Ilaa aan si toosa loo xaqiijin oo la hadla Suldaanka TV waxay u sheegeen saddex shuruudood oo waaweyn in dowladda dhexe Soomaaliya ay hordhigtay Axmed Madoobe. Saddextaasi shuruudood haddii uu aqbalo loo aqoonsan doono inuu yahay madaxweynaha shanta sane ee Jubbaland ee soo socota, wallow aan la ogeyn cidda garwadeynka ka ah iyo sida wax u socdaan iyo shuruudahan, yacni sida uu aqbalaya Axmed Madoobe. Kow, in Jubbaland ay aqbasho guddiga doorashada, waa sida warbixinta nagu soo gaartay. Axmedna uu soo dhoweeyo magacaabista guddiga doorashada, sidoo kale uu kala shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya guddigaas in ay noqdaan guddi doorashada Jubbaland lagu wareejiyo galkeeda. Labo, in madaxweynahan Axmed Madoobe uu markaasi aado doorasho one man one vote oo golaha deegaanka ah inuu ka qabto degmooyinka gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo isagu gacanta ku hayo. Saddex, in ciidanka Masar la geeyo goobaha ay Jubbaland ka joogto ama goobaha ciidanka Itoobiya ka joogaan Jubbaland in lagu wareejiyo, iyo weliba kuwa Kenya. Waa shuruudaha dowladda dhexe Soomaaliya oo ilaa aan si toosa loo xaqiijin ay u sheegeen dowladda dhexe, yacni Suldaanka TV. Intaas haddii Axmed uu aqbalo soona dhoweeyo, waxaa la leeyahay waxaa loo aqoonsan doonaa hogaamiyaha shanta sano ee soo socota ee Kismaayo iyo sidoo kale yacni Jubbaland idhaahdo, hogaamiyaha Jubbaland ee shanta sano ee soo socota ayaa loo aqoonsanaya. Ma jirto faahfaahin madax bannaan oo xogtan xaqiijin karta, laakiin ilo ayaa sidaasi u sheegay Suldaanka TV. Ma hubno inay xaqiiqo yihiin iyo inaysan ahayn, laakiin waxaa suurtagala yacni sida hadda loo kala aamusan yahay in wadahadalkaasi uu jiro oo ay tahay mid suurtagala inay markaasi dhex marto labada dhinac, dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Lama oga natiijadaas siday ku markaasi dhab ku noqon doonto.
Waxaase soo baxaya faahfaahinno kala duwan, waxaana la leeyahay Gedo oo la aaminsanaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka furto furun dagaal ayaa hadda u muuqata mid sii daciifaysa kadib soo laabashadii wasiirka amniga gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya oo ka soo laabtay gobolka Gedo, wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isagu hogaaminayay arrimaha gobolka Gedo. Sida ay muujinayaan warbixinada soo baxayana, waxaa suurtagala in qodobkaasi uu noqon doono, sida xogtu sheegayso, ee natiijo ku saabsan in Axmed uu helo mar kale libinta Jubbaland iyo libinta dagaalka. Wixii Raaskambooni ka dhacay wax lamidan ay ka dhici karaan isla gobolka Gedo. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Xogtaasina ma yacni ma ahan xog sugan, laakiin sidaas ayay noogu sheegeen ila wareed aynu xaqiijin karin saxaanshaha macluumaadkiisa. Dhinaca kale, dagaalka cejiye ka dirirka Soomaaliya iyo Itoobiya yaa ku guuleysta maanta? Saad la socotaan daawadayaal, muddo hal sano ah waxaa dagaal cejiye ka dirira oo kaliya ay dhineed in xabad laysku adeegsado ee u dhexeeyey dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya uu hogaaminayo. Dagaalkaasi waxa uu socday 377 maalmood oo xiriir, waa hal sano oo dhineed muddo toddobaada. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karay in yacni dagaalku uu sii xoogaysto haddii aan la heli lahayn wadahadalkii Ankara, tanaasulkii Xasan Sheikh iyo sidoo kale go'aanadii ay hortaagneed dowladda dhexe Soomaaliya in ay dagaal kala hortegi doonto Itoobiya. Itoobiya oo isku arkaysa awoodda geeska Afrika ayaa 1dii January ee sanadkii tegay ku dhawaaqday inay heshiis la gashay hogaamiyihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu markaasi ahaa madaxweynaha rasmiga ee Somaliland, kaas oo oggolaanayay inay qaado qayb ka mid biyaha Soomaaliya ama inay qaadataba. Saacado un kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna caddeeyey in uusan ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah biyaha Soomaaliya. Qodobkaas waxaa isku raacay golaha wasiirada, labada aqal ee baarlamaanka, mucaaradka iyo dowladda dhexe, dhammaan waa la ansixiyey, wuxuuna noqday qodob la isku raacay oo isku aragti laga noqday inaan yacni in hal meel looga soo wada jeesto arrinta Itoobiya. Maalmo hadallo kulul iyo sidoo kale dagaal diblomaasiyadeed lala galay kadib, Soomaaliya ayaa taageero ka heshay inta badan wadamada adduunka oo markaasi cambaareeyey tallaabada Itoobiya. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Maraykanka, Ingiriiska ayaa dhammaantood si cad u sheegay inay diidan yihiin tallaabada Abiy uu qaaday ee biyaha Soomaaliya iyo inay tahay jibinta qaanuunka xeerarka u yaalla Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale wadamada kale ku bahoobay ururada. Soomaaliya ayaa dhisatay isbahaysi adag oo ka kooban Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, kaas oo loo arkaya go'doon siyaasadeed iyo mid military oo la geliyey ra'iisul wasaare Abiy kooxdiisa taliska Xabashida. Heshiiskaasi ayaa ka dhacay magaalada Casmara ee dalka Eritrea, waxaana markaasi Abiy ku soo furmay muujado siyaasadeed oo deriskiisa iyo dunida. Soomaaliya ayaa Masar iyo Turkiga la gashay sidoo kale heshiisyo difaac oo waaweyn oo kor loogu qaadayo dhismaha ciidanka difaaca biyaha Soomaaliya iyo go'aano kaloo ku saabsan go'doominta Itoobiya. Sideese haddaba ayuu ku dhammaaday? Maxaase haddaba laga bartay isbahaysiyadaas, heshiisyadaas, cambaarayntaas iyo tallaabadii dowladda dhexe Soomaaliya? In meesha laga saaray heshiis beenaadkii Abiy iyo Muuse wada galeen wuxuu ahaa qodob heshiiskii Ankara lagu caddeeyey, kaasoo ku saabsan in Itoobiya ay qaadato dhaba kale, iyadoo markii horeba qorshaheedu uu ahaa inay ka hadashayso dowladda dhexe Soomaaliya. In Itoobiya u dacwooto Kenya, Turkiya iyo sidoo kale Qatar, dal walbana ay ka codsanayso in lala heshiisiyo Soomaaliya lana hadashiyo ama ay markaasi la hadlaan, wuxuu ahaa qodob kale oo weyn. Markii ugu horreysay safiirka Itoobiya ayaa laga ceeriyey gudaha Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ayaa loo sheegay inaysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub. Ilaa iyo iminkana waxaa soconaya gorgortankii iyo ahdaaftii ku saabsaneed ka mid noqoshada ciidanka Itoobiya. Waxaa muuqanaya in markii hore dunida la tusiyey in la jibiyey qabkii Itoobiya, duniduna ay ku soo jeesatay, Abina u arkaysay ninaan yacni ixtiraamin madax bannaanida Oo aan ka xishoon midnimada Soomaaliya. Dunidu si isku mid ah ayay qodobkaasi u qaadatay, waxayna u muujisay Soomaaliya in yacni Soomaaliya ay tahay waddan isdifaac ku jira. Soomaaliya waxay yeelatay saaxiibo cusub bartamaha sanadkii tegay ee 2024-kii. Dunidu waxay ku soo jeesatay Itoobiya, waxaana loo aqoonsaday waddan ku xadgudbaya waddan kale oo aan xaq u lahayn yacni inuu qaado tallaabo noocaas. Itoobiya kama tanaasulin go'aankeeda ku saabsan badraadinta oo mowqifkeedu waa taagnaa, waxaana ay muujinaysay hadba inay u seexseexato Soomaaliya. Ugu dambeyn Abiy wuxuu isku dhiibay Ankara. Wadahadalkii Ankara ee lagu jaangoy arrintaas ayaana lagu qaata go'aan ku saabsan in Itoobiyana loo ogolaado bad, Soomaaliyana ay u ogolaato weliba. Natiijada bilowgii dowladda dhexe Soomaaliya ay dhaxashay oo ahayd mid guul dadka iyo duniduba ay ku tilmaameen ayaa mar qura u wareegtay 100% nooc kale, waxaana safarro isdaba jooga caasimadda Itoobiya ku tegay wasiiro, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo diblomaasiyiin kala duwan, kuwaasoo lagu sheegay waddankii ku soo xadgudbay Soomaaliya isagu raadinaya biyaha in markaan lagala hortagayo oo isaga loo geynayo. Arrintaasi waxay noqotay arrin kale oo lama filaan. Dowladda Soomaaliya ayaana waxaa la leeyahay waxaa ka jabay iskoorkii 2024-kii ay dunida ka soo hoysay, sida la aaminsan yahay oo dad badan ay qabaan, inkastoo ay jiraan rag badan oo taageersan go'aanka dowladda. Haddana dhinaca kale marka la fiiriyo cilmi, caqli iyo sidoo kale caqiidana lagu qiimeeyo, waxa suurtagal iskoorkii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku hogaaminaysa arrimaha Itoobiya inuu jabay sida la aaminsan yahay weeyaan. Hagaag. Dagaalkii Cijiye Kadararku marka wuxuu ku soo ururay in taliskii Abiy gurigiisa loogu tago, lagu soo dhoweeyo, halkaasna kulamo lagula soo qaato. Mana jiro heshiis cad oo hadda la gaaro, laakiin kulamadu way sii socon doonaan sida lagu ballamay oo ma noqon doonaan kuwo intaasi ku kooban. Hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, awooddii ugu xoogganeed ee ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay magaalada Ankara ee dalka, waa magaalada Isbeerta ee dalka Turkiga, halkaas oo ah gobol si xooggan ciidanka qaranka Soomaaliya loogu carbiyo xerooyin ku yaal dalka. Waxaa ku soo laaban doona toddobaadkan kumanaan kun oo askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaana kaalin muuqata ka ciyaaraysa dib u dhiska ciidamada militariga Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Sida xogtu sheegayso, qorshahan ayaa ah qorshe xooggan oo ku saabsan in kor loo qaado ee sidii loo samayn lahaa isku dhaf ciidan, iskaashi iyo tallaabooyin dhaxalgala oo loo arko inay wax badan ka bedeli doonaan nooca ciidanka Soomaaliya iyo dhismihiisa. Turkigu waa dalka ugu xooggan oo la dhihi karo kaalmaha ugu waaweyn ayuu ka ciyaaray dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Qodobkeena ugu dambeeya, saddexda wadan ee dunida ugu awoodda badan sanadka curtay ee 2025 ayaa la soo bandhigay. Kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa iyaguna galay kaalmo kaloo lama filaan. Qiimeyn sanadla oo ay sameeyaan hay'adaha waaweyn ee lagu magacaabo Global Power waa Global Fire Power ayaa waxaa markaasi wadamada ugu sarreeya caalamka ee sanadkan bilowday 2025 kaalinta koowaad waxaa soo galay dalka Maraykanka, kaalinta labaad Ruushka, saddexaadna Shiinaha ayaa ku jira. Waa qiimeynta la sameeyey sanadkan kowga bisheedu ay tahay, yacni bisha koowaad la marayo January 2025. Global Firepower waxay sheegtay in Turkiga uu hogaaminayo bariga dhexe isaguna, isagoo sidoo kale kaalinta sagaalaad ka galay guud ahaan caalamka. Masar ayaa hogaankasa u haysa wadamada Carabta iyo kuwa Afrika, waxayna adduunka ka gashay kaalinta 19aad dunida oo dhan. Waxay soo hogaaminaysaa dalalka Afrika iyo kuwa Carabta, waa dowladda Masar oo Siisi uu hogaaminaya. Israa'iil ayaa gashay kaalinta 15aad, halka Iiraan ay gasho kaalinta 16aad.
Sacuudi iyo sidoo kale Algeria ayaana wada galay kaalinta aba kaalmaha 24aad iyo 25aad sida ay u kala horeeyaan. Qiimeyntan ayaana lagu saleeyaa tirada ciidanka, awoodda hawada, dhulka, badda, tiknolojiyadda ay isticmaalaan iyo istaraatiijiyadda ku saabsan ciidamada waddamada. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin Etoobiya ayaa gasha kaalinta 52aad, Soomaaliyana waxay gashay kaalinta 142aad, taasoo ka dhigan inay aada u kala horeeyaan awoodaha ciidanka, tiknolojiyadda, hawada, bad iyo sidoo kale guud ahaan ee dhismaha ciidamada iyo tiradaba. Waad ku mahadsantihi daawadayaal, jaanqaadka waa la jaanqaadkii daawashada wararkeena. Qaybtana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, inala joog.